Kulanka madasha saddexaad sanadlaha ah ee Finsom 2023-ka oo ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, maanta ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha arrimaha diyaasbaraha ugu qaabilsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ku-xigeenka safiirka Finland ee u jooga Soomaaliya, hay-adda Finsom, Soomaalida reer Finland, iyadoo kulankan madasha ee sanadlaha ah ay si toos ah u maalgeliso safaaradda Finland ee Soomaaliya. Kulankan sanadlaha ah ayaa qayb ka ah xoojinta iskaashiga dowladda Finland iyo Soomaaliya ee dhinaca horumarinta loo dhan yahay, nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiska dalka. Weli Xaashi oo ah khabiir saxaafadda bartay kuna xeel dheer, islamarkaana deganaa dalka Finland, ayaa sheegay in kulanku uu muhiim u yahay kala faa'iidaysiga labada ummadood ee dhinaca waxwada qabsiga.
Macnaha Finsom waa Soomaalida degan Finland oo 30 sano ka badan. Finland qaxootiga wuxuu ku bilaabay 90-meeyadii. Soomaali 25,000 qof ayaa degan. Dadka Soomaalida markay dadkii wax barteen oo waddankii la qabsadeen oo ay jaamacada ka baxeen, ayay waxaa qayb ka mida Soomaalidii yaa dalkooda ku soo laabtay si ay dalkii ugu soo celiyaan waxyaabihii ay waddamadaas dibadda ku soo barteen. Waxaa laakiin siyaasadda anaga uma badan haddaan nahay Soomaalida Finland, laakiin waxaa u badanahay developmentiga waxa la yidhaahdo dib u dhiska, hay-adaha samafalladaan ka shaqaynaa. Aniga waa ogtahay wariyaashaan tababaraa, dadka dhallinyarada oo dhanna waxay sameeyaan, waxay soo celiyaan knowledgekii iyo ideadii meesha ay kusoo barteen. Marka maanta waxaa halkan la isugu yimid in lasoo bandhigo horumarka aan ka sameynayno dalkan iyo dalkii aan ka nimid ee Finland, oo ayagana aan u nahay macnaha presidenter u nahay, dadkii annaga aan u dhaxayno, macnaha Soomaaliya iyo Finland aan u dhaxaynaa. Dee nolosheennan waaba sidaasba.
Doctor Sacdiye Siyaad oo ah guddoomiyaha jaamacadda Alhano Academy ee dhinaca farsamada gacanta ayaa ku boorisay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay ku dadaalaan wax soo saarka iyo fikirka dhinaca wax ka qabashada arrimaha dalka si uu dalkeenu ula jaan qaado dunida.
Maanta runtii waxaan ka soo qayb galnay forumka Finsom oo runtii aan kusoo bandhigno waxqabadkeenna macadka Hano Academy, Hano Connect iyo Hano Technical University. Waa sanadkii saddexaad runtii oo loo dabaaldegayo forumkan. Run ahaantii mar kastaba waxaan hadal jahayn jiray conceptiga ah waxqabo. Waxqabo haddii aad u baahan tahay in aad waddankaaga iyo dadkaaga aad wax ku soo celisid. Waxqabo haddii aad daacad ay kaa tahay waxyaabaha aad ku sheekeynayso, fadhi ku dirirka aad uga hadlaysid. Waxqabo hadday daacad kaa tahay, niyadaadana ay saami ay ku jirto inaad dadkaaga wax u soo kordhiso. Qofkii aqoon leh mase karti isbidayo inuu waddankiisa kusoo laabto, wax u qabto ummadiisa. Qaarkeen waddanka ma rabaan inay soo degaan sababtoo ah meelaha ay ku nool yihiin ay la qabsadeen, laakiin adigoo halkaagii jooga ayaa waddankaagii iyo dadkaagiiba wax u qaban kartaa.
Ibraahim Guure Maxamed, agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ugu qaabilsan dhinaca arrimaha diyaasbaraha ee Soomaalida, oo ka hadlay madashan, ayaa soo dhoweeyey kaalinta xiriirka ee Finsom kaga jirto labada bulsho ee Finland iyo Soomaaliya, isagoo ka codsaday in ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gudaha dalka Finland iyo guud ahaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan caalamka inay gacan ka geystaan howlgallada looga xoreynayo gobollada dalka ee dhiman si looga saaro khawaariijta.
Intaa waxaa dheer, waxba idinkama qarsoona, aqoon-yahan baa tihiin, gabdhi iyo wiilal, professors baa tihiin. Waddankeenna xaaladda uu maanta ku sugan yahay waa ogtihiin, dagaal in lagu jiro waa ogtihiin, cadow inaan ishayno waa ogtihiin, khawaarijta inaan waddankeenni waxay ku dhigayaan waxaad ogtihiin, cid aan inaan iska celino ma cidina naga celinaynin baan ishaynaa. Marka waxaan rabnaa diasporaha Finland inay noqdaan kuwa ugu horeeya oo isku duuban oo qayb ka qaata sidii loola dagaalami lahaa argagixisada, si ay kuwa kalena ugu daydaan. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada.
Finsom ayaa ah kulan u dhexeeya bulshooyinka Soomaalida ee qaatay dhalashada dalka Finland iyo shacabka dalka Finland, waana madal loogu talagalay isku xirka ee xagga horumarka labada bulsho ee Finland iyo Soomaaliya. Shirkan oo sanadla ah ayaa lagu qabtaa gudaha dalkeena Soomaaliya, waxaana soo qabanqaabisaa safaaradda dalka Finland. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.